Madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump oo ka dhuumanaya islamarkaana isku dayaya inuu ka baxsado fadeexadii Jeffrey Epstein ayaa waxa uu xalay markaasi bartiisa uu ku leeyahay Twitter-ka oo ku baahiyey in gebi ahaanba ay burbureen wadahadaladii Iiraan ay kula yeelan lahaayeen Ankara dalka Turkiga. Waxaan kula wadaagi doonaa kadib xalay markii Donald Trump uu qoraalkaasi soo saaray kadib, Bariga Dhexe waxaa laga dareemay dhaqdhaqaaq culus, iyadoo gebi ahaanba ay markaasi ku sigteen labada dhinac in ay ku kala bodaan wadahadaladii Cumaan lagu ballansanaa. Waxaan kula wadaagi doonaa warbixin kooban oo ku saabsan wixii xalay markaasi dhex maray dhinacyada iyo waxa ugu dambeeyay ay ku heshiiyeen iyo dalalka Carbeed ee xoogga saaray in ay dhinacyadu miiska wadahadalka kusoo laabtaan. Soo dhawow, kusoo biiri Gelle Show oo ka mid noqo daawadayaasha ku xiran oo markasta hela xogaha iyo warbixinada aynu halkan ku baahino. Waa hagaaga qorshaha wadahadalka nukliyeerka ee u dhexeeyey Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan ee la filayay Jimcaha beri ah ayaa waxaa wararka ay markaasi tilmaamayeen habeennimadii xalay ahayd in uu dib u dhac markaasi ballaaran uu ku yimid, iyadoo hogaamiyaal badan oo Carbeedna ay arrinkaasi si weyn uga naxeen, islamarkaana ay ku tilmaameen inuu yahay mid aan la aqbali karin. Sida markaasi xalay aad la wada socoteen, waxaa Bariga Dhexe laga dareemay dhaqdhaqaaq ku aadan fashilkii markaasi ku yimid wadahadaladii la filayay in ay dhinacyadu ay ku yeeshaan dalka Cumaan, iyadoo ugu dambeyn markaasi xal laga gaaray. Kulanka waxaa markaasi lagu qaban lahaa dalka Cumaan, iyada oo Mareykanka uu ka cagajiidayo in kulanka uu ka dhaca Cumaan, taa beddelkeedana uu ku adkeysanaya Ankara. Qorshaha wadahadalka nukliyeerka ee Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan ayaa waxaa markaasi ugu dambeyn lagu heshiiyey in uu ka qabsoomo dalka Cumaan, iyadoo hogaamiyaal badan oo Bariga Dhexe ah ay si deg deg ah markaasi habeennimadii xalay ahayd ugu cadaadiyeen maamulka Trump in uusan ka bixin kulanka, sida ay warisay Axios oo soo xiganaysa laba mas-uul oo Maraykan ah oo ka agdhow xafiiska Donald Trump. Kulanka waxaa lagu qaban doonaa Cumaan, sida markaasi Iiraan ay ku adkeysatay, inkastoo Maraykanka markii hore uu diiday in laga bedelo qorshihii ahaa in kulanka uu ka dhaco Istanbul ama Ankara oo dalka Turkiga. Ugu yaraan sagaal markaasi dal oo gobolka Bariga Dhexe ah ayaa si foolka fool ah markaasi waxa ay khadka fogaan aragga uga wada hadleen in kulanka Maraykanka lagu soo celiyo. Waxa ayna isku raaceen sagaalka hogaamiye ee kasoo markaasi madaxda ka ah dalalka Bariga Dhexe in Donald Trump ay ku qanciyaan in uu aqbalo in kulanka Cumaan uu ka dhaco, islamarkaana wadahadalka uusan ka bixin. Hadalkii Trump kasoo yara ayaa madaxdan cabsi weyn ku abuuray, iyaga oo ugu dambeynna Maraykanka ku cadaadiyey in kulanka uu kusoo laabto. Mas-uul Maraykan ah ayaa sheegay: "Waxaan markaasi naga go-an in aan ku adkaysano in kulanka uu dhaca, laakiin waxaan ka cabsi qabnaa," ayuu yiri, "qorshaha Iiraan iyo sidoo kale in ay aqbali doonto soo jeedinta Maraykanka, iyadoona aysan hubin dhinacyadan waxaa laga wada hadli doono in ay yihiin arrinka nucleerka oo keliya. Iiraan waxay doonaysaa waxa keliya laga wada hadlayo inuu noqdo qorshaheeda nucleerka, islamarkaana aan lasoo hadal qaadin wax kale oo ku saabsan dhammaan nidaamka difaaca ee Iiraan." Mas-uul kale oo markaasi Maraykan ah ayaa sheegay in kulanka loo ogolaaday in markaasi si taxadar leh ay xulufada Maraykanka ay markaasi si kor joogto ah ula socdaan. Maraykanka ayaa waxa uu sheegay inuu tixgelinayo xulufadiisa Bariga Dhexe, sidaasna uu kulanka ugu soo laabtay. Sida warbaahinta ay sheegtay, ergada Maraykanka ayaa waxaa markaasi hogaamin doona Steve Witkoff iyo sidoo kale Jared Kushner oo ah sodoga Trump, iyada oo markaasi sidoo kale ay kulankan iyaguna dhankooda ay markaasi qayb ka noqon doonaan la taliyaal sare oo ka tirsan Ayatullaahi Cali Khumeyni, kuwaasoo u safri doono dalalka Qatar, ugu dambeynna kulankooda markaasi ku yeelan doono dalka Cumaan. Xiisada Bariga Dhexe ayaa markaasi si weyn looga dhul sugayaa waxaa kasoo baxa kulanka ay dhinacyadan ku yeelanayaan